Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin soo dhaweynayaa channelka, waa channelkiina, kusoo dhawaada. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, biidni Illahi albaari. Intaa kabacdi, maanta waxaan rabaa inaan aada iyo aada oola hadlo ragga Soomaaliyeed. Channelkan waxaan kaga hadlaa dhaqaalaha qoysasku, siday, maasha Allah, tabaaraka Allah, reera isku najaxay oo maaragtay guuleystay, reer qoyskooda ugu noqon lahaayeen, maasha Allah, labada qof ee isqabta ay isugu dulqaadan lahaayeen, isugu samri lahaayeen, ay waxyaalo badan iskaga ilaalin lahaayeen, ay dhaqaale ahaan u noolaan lahaayeen, ay dhaqaale ahaan isku garab istaagi lahaayeen. Hadday nolosha dhinac walbaba tahay, dad isgarab taagan oo isku mowqif ah oon kala cararaynin oo kala yaacaynin, oo laba qof oo isla nool haddana kala nooleyn aan ahayn, oo yacnihii dib u wada raaca, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad ka heleysaan wax aada iyo aada qof walba meesha uu isagu wax ka tabahayo uu ugu maaragtay uu uga faa-iidahayo channelkan kaga faa-iidahayo, biidni Illahi albaari. Bulshada unbaan kaga hadlaa waxyaalo badan, ama dhaqaalaha ha noqoto ama gubaabada iyo waxyaalaha ha noqoto. Maanta marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga, ragga Soomaaliyeed, wiilashaanada, walaalaha naga yaan la hadlayaa. Anigu luga baasti iyo Faarax idinma dhahayo. Ragga anaga baa tihiin, raggii Soomaaliyeed baa tihiin. Gabadh baa message soo qortay videoga aan shalay soo dhigay. Waxay ii tiri: "Walaale, dhaqaalahan kala hadlaya gabdhaha, dhaqaale waa laiiga daran." Waxay tiri: "Soomaaliya la iisoo duceeyo, dhibaata iga haysata xagga ninka." Insha Allahu tacala, horta gabadha waan u duceyneynaa biidni Illahi albaari. Inta igu xidhanna waxaan ka codsanaya inay gabadha Ilaahay culeysyada saaran, qof walba oo aadama ah dee meeshan jannadii fardowsaheed maha, waa adduunyo waxa la joogo. Culeysyo fara badan baa laga yaabaa inuu qof walba saaran yahay. Ilaahay meel walba qofku ka dhibaateysan yahay inuu Ilaahay u fududeeyo, khaasatanna gabadha inuu culeyska ay soo sheegatay inuu Ilaahay ka qaado oo ka dulqaado biidni Illahi albaari. Qof walbo islaam ah oo usoo duceey, qofkii lagu jiro Ilaahay baa garanaya. Gabadha waxay sheegatay inay xagga odaygeeda culeys weyn uu ka haysto. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baan ka baryeynaa inuu maaragtay iyadii inta islaamahee dhibanba inuu Ilaahay culeysyada ay dareemayaan ka qaado oo ka dulqaado, faraj kheyr qabana Allah u furo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal macaan, horta bal Ilaahay bari markaad keligaa tahay, sujuudda Ilaahay ku bari, meel cidla alla fadhiiso, u fadhiiso, maaragtay ku celceli tasbiixda. Insha Allahu culays walba oo Ilaahay culays walba oo ku saaran Ilaahay baa kaaga qaadi. Intaa kabacdi, ragga Soomaaliyeedow, horta gabadhan arrinteeda waan usoo noqon doonaa. Ka daaya gabdhihiina ciilka iyo cabiidda iyo silaca aada badaysaan. War gabdhuhu waa masaakiin, mar horaan kasoo hadlay. Gabdhaha waa aada bay masaakiin yihiin, una jilicsan yihiin, idinkuna jilicsan yihiin. Weliba idinka haddaad barataan oo gabdhahan sida xaqa ay leeyihiin aada siisaan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, jannadii adduunka unbaa horta aakhara intiina gaarin, jannadii adduunka unbaa Ilaahay idiin soo bixin lahaa haddaad gabdhahan xaqooda waafajisaan oo xaqooda siisaan oo waxay idinka mudan yihiin iyo madaxa u weyneysaan oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka aad markaad ciriiri gelisaan idinkuna ciriiri gelaysaan, ismoodeysaan inaad wax isku taraysaan, laakiin idinkii baa rafaadi rafaadi. Gabadha hadaad ciriiri gelisaan, idinkunbaa ciriiri idin geliyey, noloshu isgeliyey. Dhinac walba noloshu ay dadka iskaga xidhan tahay, dhinac walba labada qof ee isla nool. Guriga faraxsan, hooyo faraxsan baa joogta la dhahaa. Guri walboo faraxsan, ninka faraxsan ee quruxda badan, gabadh qurux badan oo faraxsan baa ka dambaysa, isagaana marka hore kasii dambeeyey, ogow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badan gabdhaha horta dulqaadkooda guryaha ay ku dhisan yihiin, inta faraha badan, inta faraha badan. Wax yar baa laga yaabaa, rag fiican baa jira, laakiin inta badan gabdhaha samirkooda lagu joogaa guryaha. Laakiin gabadhii hadday tay kuu samirto, kuu samirto, kuu samirto, xaqeedana aad kasoo bixi weydo, xilli waxaa imaanaysa gabadh inay dilaaci oo reerkii ay sidaa uu ku burburi. Marka gabdhaha xaqooda iska ilaaliya, Ilaahay oga cabsada. Inay gabdhaha maaragtay ciyaar maha, ciyaar ciyaar maha, ciyaar baad ka dhigataan. Maaragtay dadka kuwa wax magaratada ah ee gabdhaha ku ciyaaraya iska ilaaliya gabdhaha. Gabadha hadda soo eed sheeganaysa nin Soomaaliyeed baa qaba, inay culeyskaa ka sheegata nin kay shalay guursatay, walaalkeeda ahaa, ay jeclayd, isjeclaadeen, waa edab darro wey, edab darro wey, edab darro xun weeyaan. Marka Ilaahay baa garanaya dhinacay tahay. Hata caafimaad ay ka wado oo ay leedahay nin uu iga xanuunsan yahay, Allah u caafiyo. Oo gabadhu mayna soo kala saarin messageka. Waxay tiri: "Waa laiisoo duceeyey, ciriiri baa iga haysta, ninkii baa ciriiri iga haystaa, oo xagga ninkii baan yaan wax ka tabanaya, hala iisoo duceeyey." Soomaaliya dadka ku xidhano waxaa laga yaabaa dad badan oo kaleetan inay u qortay messagekaas ay ku tiri: "Hala iisoo duceeyo." Marka gabadhan waa loo duceeyo.
Ragga Soomaaliyeedowna Ilaahay ooga cabsada gabdhaha, xaquuqdoodana mariya. Waxay idinka aaminsan war gabdhaha ilmaha dasheen oo dhan kale weeye, waa gabadhaa dasheen oo kale, waa hooyada. Nina ma jecla inuu hooyadii ay dulmi ku noolaato oo aabihiisi dhalay buuna ogolaynba xitaa inuu waxyar ku sameeyo nin kale iskaba dhaafe. Walaashaana ma ogoli sidoo kaleeto. Gabadhan kaleetana rag bay la dhalatay, wiilkaaday hooyadii tahay. Ka daaya akhlaaq darrada aad ku sameynaysaan, Ilaahay oga cabsada. Waa wax xun weye waxaad sameynaysaan. Yaa Raxmaan, wallahi waxun weeyaan. Ha ku sameynina, ha dhibina, dhibaatadu uma fiicna. Gabadha lagama oohiyo. Haddaad gabadha ka oohisay, ilmahaadi baad ka oohisay, aakharana Ilaahay wuu kaala xisaabtamay, sababtoo mas-uul buu Ilaahay kaaga dhigay gabadhaas. Waa waxaan mar walba ooga hadla wey. Gabdhuhu waa inay wax qabsadaan iyagu, waa inay gabdhuhu isku tashadaan, waa gabdhuhu iyagoo gurigooda joogo oo reerkooda joogo oo waxba aan ka beeldaroobeyn waxay iyagu leeyihiin oo gacantooda ay hadhow berri ka maalin culays hadduu lasoo darso oo ninku ay ka afgaran weydo ay ku wareerto. No, qofka horta laba jeer ma noolaanayo. Sideedaba qofka biniaadanka laba jeer ma noolaanayo. Naftaada inaad dayacdo, silciso oo disho oo duleyso oo waxaada u qalmin inaad u dulowdo waa waxun weye. Noloshu hal mar bay bixi. Qofka biniaadanka inuu duloobo ma aha. Intaad qof bini aadana noloshii nolol yar iyo wax yaroon micno lahayn oo ugu duloobi lahayd, wax qabsada oo idinku marka horeba ka tashada ayaan dhahaa gabdhaha. Waana waxa ugu fiican inay gabadhu tashato, isku tashato, ay dhinac walba ka tashato, wax walba u diyaar garowdo. Cilmi qeybka Ilaahay baa garanaya, laakiin gabadhu mar walba waan kusoo celiya, xooluhu intay cawska haystaan baa cawska laloo raadiyaa iyo biyo. Marka intaad adigu aad nabada ku jirta, haddaad wax sii habaysanin oo isku sii diyaarinin, adduunyadan waxay dooni iska noqonaysa. Haddii aday kuu taalla, hadhow ciriiri unbaa ku geli oo rafaad unbaa ku geli oo sida meelaha gabdhaha ka silcisane soo dhawaaqo unbaad noqoni. Marka idinkuna ragow ka daaya gabdhaha dhibaatada, Ilaahay ibna oga cabsada. Intaa kabacdi walaashay baan hadda kusoo noqonayaa. Gabadhi walaashay hayada iga soo codsatay in looga duceeyo qolkayga ama channelkayga looga duceeyo, insha Allahu tacaala. Wili dadka igu xidhanna waxaan rajeynayaa qofka arka oo islaama inuu kuu duceyn doono, oo weliba Soomaaliya dee luuqadan ku hadlayna garanaya, biidnillahi albaari. Adigan kugu soo noqonaya. Marka walaalay, hadduu horta ninkaadu caafimaad ahaan uu u xanuunsan yahay, Ilahay waxaan u barinaa inuu si deg deg ah uu kugu caafiyo. Maad waxba soo faahfaahinin, caafimaad deg dega inuu Ilaahay kaa siiyo. Culeysyada ku haysta, culeysyada xagga ninka kaa haysta inay tahay caafimaadkiisa. Haddaynan caafimaad ahayna uu maaragtay dhibaato adiga uu ku dhibaateynayo aad dareemeyso oo uunan qof ku daryeelahayahayno xumaato aad ka tirsanaysana, haddii Ilaahay wanaag waaxidka ha kuu saqiro oo ha soo saqiro qalbigiisa, Allaha ka nadiif ha kaaga dhigo. Dhibaatada uu kugu sameynayana Ilaahay maaragtay sharkeeda ha kaa qabto biidni Illahi albaari. Laakiin haddii ay tahay dayacaad uu u bareeray qofkan, waad garanaysaa, waad garan. Anu mar horaan soo sheegay fideoyadeydii yaa lagu noqdo, waxaan dhahay gabadhu way u samri kartaa ninkeeda hadday labadaa waxaan ka hayn, way ugu samri kartaa. Wixii kasoo haro dhan waad ugu samri kartaa ninkaada. Dhaqaale la-aan baad ugu samri kartaa, inuu jilicsan yahay baad ugu samri kartaa, inuu maaragtay waxyaalo badan uunan kuu qabanaynin baad ugu samri kartaa haddaad dhibaatadiisa ka nabadgelayso. Laakiin labada aad qofku aana gabdhaha kula taliyay inaynan raggooda hadday 10 ciyaal u dhaleen xitaa ugu dulqaadanin. Horta waxay isku daydaan inaad isaga oo idinkoo joogo gurigiina oo dhibaato sameynin inaad suulin kartaan oo waxaasoo dhan ku celin kartaan, ood ilmihiina inta badan iyo gurigiina u samirtaan. Waa labada shay ee gabadha aan leeyahay ninkaada weligaaba haddaad ugu dulqaadan weyda iskaga carar. Kow waa inuu ninku ku gacan qaado. Waa waxa ugu xun adduunka, nin ku gacan qaadaya lama joogi kartid, hala joogo weligaa yaalaha, iskaga carar. Sababtu waxay tahay qof ku gacan qaaday waa qof aan haba yaraate e xushmadaba ku hayninba, xushmad maba ku hayo. Anigu waaba waxa aan kasoo horjeedo qofku haduuba wax kugu dhufto, dharbaax kugu dhufto, inuu qofka agtiisa aad ka dhimatay oodan nolol dambe ku ag lahayn. Qofku ninku hadduu ku dilayo oo ku gacan qaadayo gabadhay, noloshaas waa kaaga dhamaatay, iskaga carar. Ilaahuma 10 ilmood haysatid, iskaga tag. Sababto inuu ku gacan qaado waa khalad wey, waa akhlaaq darro, waa akhlaaq darrada ugu xun wey. Ilmahaada adigu dhashay baad haddaad dharbaaxda saa kuu fiirini oon ogolayn, saa waa qof weyn oo maanta isku timaadeen inaad dishid, waa akhlaaq darro, waa doqonnimo, waxaa weeyaan waa dad waa dulleysi weyn, wuu ku duleystay qofkaas oo kale, waa dulleysi, wuuna waa qof kugu talagalay inuu sidaa ku galo wey. Markaas taas hadduu kugu hayo walaalay, iskaga tag. Hadduu ku dilay, gacanta kuu qaaday, iskaga tag ood gacan qaad ku hay. Ilaahay baa risiqiisa bixiya. Haddaad caafimaad qabto oo aad laba lixdaada lixaad qabto, wax walbaad qabsan kartaa, waad shaqaysan kartaa, Banaankaasaad wax la fadhiisan kartaa. Ilaahu maashahana gadid, meelaad naftaada kaga badbaado qofkaan ku dilhaya u tag tag. Waa mida kaleeto, hadduu ku caayhayo oo qofku abayuusayo, cay afkiisaas maalin walba kugu caayhayo oo ku bahdilhayo, horta bal iyadu tan dilitaanka halkaasay naga taala. Dilitaanka haba yaraate ha ugu dulqaadanin, haba yaraataba. Dilitaanba hadduu kuu soo celceliyo oo mar intuu ku dilay, hal mar xitaa hadduu ku dilo, qofkan iskaga tag. Dilitaanku waa qalad, sababtoo qofkaas wuxuuba baabiiyey kalsoonidaadiba. Hadduu qofkan uu ku caayo oo uu ku bahdilo oo bahdilaad xun kugu sameeyo oo soo noqoto oy soo noqoto, kaasna iskaga tag, kaasna iskaga tag. Wixii kaleete ee aad ku tirsanayso inuu dhaqaalihii iyo wixii kugu yareynayo, waxaasoo dhan adaa kasban karaa, adigaa samaysan karaa, adigaa meelaha jajafan karaa, uuna dhibaato kale kugu haynin, uuna ku barakicinaynin, uuna ilmahaada hortooda kugu caayaynin, oo ilmahaada hortooda kugu dilaynin. Waxaasoo dhan oo kaleeto ninkaada waa yacnihi uma ha u fiirfiirsanin, ha u fiirfiirsanin. Indhahaada daboolo oo toosh indho waaweyn ha u qaadanin reerkii. Waan gabdhaha maroon aan u sheegay, waxaan ku yiri reerkiina iyo gurigiina tooshka indhaha waaweyn aad u haysataan iyo ninkan ceebihiisa ha fiirfiirinina. Inta uu ku fiican yahay ku qaata, tooshkana ha yareeya, waxba ha fiirfiirinina. Qofka bini aadanka hadaad sii fiirfiiriso, dee bini aadan baa tahay, ceebo badan baa kaaga soo baxaya qofka. Waxaasoo dhan waa deynaysaa. Hadduuse labadaa kugu sameeyey, labadaba ka carar. Qofku inuu ku bahdilo, haddaad damcdo inaad gacanta, haddaad gacantaada ku suulin karto, qofka hadduu ku dilay, taas iskaba ilowba. Dilitaanka anu kuma badda kumaba jiro, iskaga tag. Qof ku dilaha iskaga carar, naftuu kaa goyn maalinka dambana. Tan bahdilaada kale, bahdilaadu hadday soo hadaad isku day inaad gacanta ku suuli, inaad hadal ku suulin karto, inaad la hadli karto qofkan kula nool, aad u aqliyeyn karto, dhihi karto ha ibahdilin, waa qalad inaad ibahdisho, qof bini aadan oo adoo kala abaan ah, aniga ima bahdili kartid, noloshaana kuma soo korin, kumana nooleyn, laba qofoo walaala abaan nahay, isku nimid, Ilaahay calaf isku keenkeenay, sidaan kuu sharfay ii sharaf, ma kaa diiday, iskaga dhaqaaq. Taasoo kaleeto qofku niyadu ka jabi, isku buuq baa kugu dhalan, noloshaad ka dhici, qof waalan camal baad noqon, ilmahaadana waxba uma heynaysid, isagii saa kuu dilay waxba uma heynaysid. Dadkaasoo kaleeto waxaa la yihahdaa waa dad xanuunsana, iskaga carar. Qofka hadduu dadka caayo oo dadka caayo, waa qof xun wey. Marka insha Allah intuu caruurtaada hortooda kugu caayi lahaa oo caruurtaada hortooda kugu bahdili lahaa, caruurtaada iyadana niyadda ka jabi lahayd, adiguna niyadda kaa jabi lahayd, qofkaas iskaga tag. Walaalay macaane, labada arrimood haday ku haysato iskaga tag, iskaga carar insha Allahu tacaala, iskaga tag. Wallahi gurigaada ma duminhayo, inuu gurigaada dumana ma rabo Ilaahay ma, laakiin labadaa xabo, labadaa shay, labadaa maaragtay arrimood hadduu ninkan kugu hayo oo waxaan aad ka calcalaysa iyo dhibaatadan maanta ku haysatay, culayskan aad iiga duceeya ay tahay, farahaadaad ku suulin kartaa. Qof bini aadan waxba kaama qaban, kuuma qaban karo. Qof bini aadan oo adduunyadan ku nool, walaa waalid iyo walaal, haddii adduunka o dhan isku tago, qofku inuu isbedelo mooyeene qof bini aadana ma bedeli karo. Marka noloshaad ku jirto, walaashay qaaliya, adaa garanaya, hadday labadaa tahay, labadaaba iskaga tag. Haddiise ay tahay wax nolol kaleeta iyo wax kale ku saabsan iyo qofka dhaqankiisa kaleeta iyo waxyaalahaas, waxaad u samri karta, walaalay, reerkaada ku burburin. Shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, shantaada waqti tuko, meel cidlaa Ilaahay u baryo, waxaa tiraa: "Ilaahay, culeyskan aan dareemaya iga qaad." Waxa yarka hadday dhaqaalahaan iyo waxaa tahayna samayso, hadday ceebo kalood raadinayso qofkan ku aragtay ay tahay oo adigina aad laablakac aad waxaynaysana, taas waxba reerkaada iskaga hayso. Wixii kasoo haray labadaas. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka barina inuu culeysyadaada kaa qaado. Walaashii qaaliya, aad baan uga xumaaday wallahi messagekaada xalay oo dhan ma seexanin, sababtoo ah gabadhu markay problem, family problem haysto, ciyaar ciyaar ma aha. Gabadhu markay ilma haysatana maba kusii jirtaba reerkii iyo ilmihii xageed geynay haddaad aabahood ka kaxayso, ya isdhihi. Qofkii baasee qabay ee ilmahan la dhalayna lama fahansana oo danba kama laho. Hadduu doono wuxuuba dhihi 10 naagood baa ii joogo Soomaaliya oo kaa yar yar oo halkaa fafadhiya, yuuba ku dhihi hadduu doono. Marka iyadu laakiinse waa maqaskaasay kuwaasay ku fadhidaayo. Hadduu nin walba hadduu guursado, caruurteeda way iska haysan, iyadoo meel loogama socoto. Marka gabdhaha dhibaatada laga ilaaliyo. Ragga Soomaaliyeeduna, gabdhaha Soomaaliyeeduna, ninku dilahaya iyo ninku bahdilahaya labadaba wallahi iskaga taga, hala joogina. Mar walbana waan dhahaa aniga, gabadhu hadduu ninku bahdilhayo oo uu dulaysanhayo oo uu maskaxda ka haysto oo uu abayuusahayo oo uu caayahayo oo uu nolol u diidan yahay oo inay neefsato u diidan yahay, ha iskaga tagto. Dambi baaba kaaga soo kordhiba, qofkan waa isku dambaabaysaanba.
Idinkoo kala fududaadaaba dhaanta, adoo nina guursanin baa dhaanto, ilmahaada intaad meel ku haysato iska noolaado. Marka Ilaahay weyna waaxidkaa kuu sahlo, walaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.